Haddii masaajid iyo maraakis la dhisi, yacni dhibaatooyinka muslimiinta ku imanaya, danaha ku imanaya, ummad ay la aadaan baa Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay baa le. Wa idkhaali suruuri calayhim, farxana ummadda qalbigooda geliyo, markay loo tago dadka ka farxiya. Ruux baa wejigii kaaga hor imanoo isaga dhan baa aad la yaabay, dhimbalaha ka soo duulay. Nabigu wuxuu uhi: ulaa'ika alaaminuuna min cadaab illahi yowma alqiyama. Kuwa noocaasa ee markuu dhib yimaad ama arrin timaadoy kurba timaado xaggooda la aado, muslimiinta u tegayna ka farxiya, dadka ayagaa maalinkii qiyaamo qolyaha aaminka ka ah cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaxzunhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika. Waxaa kaloo nabiga ka sugan odhan jiray: ina Allaha tacaala jawaad yuxibu aljuud wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wa yakrahu safsaafaha. Ina Allaha kariimun yuxibu alkaram wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Arrintaasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka sugan. Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum, wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Nabig wuxuu odhan jiray: Ilaahay ummadda wuxuu u jecel yahay ninka u dheef badan ee ummadda anfaca ee caawiya. Acmaala Rabbi wuxuu u jecel yahay iyo khayr shay lala yimaado inaad ruux muslima aad ka farxiso, aw takshifa canhu kurba. Xadiidka Abu Hurayra garanaysaa fi Saxiix Muslim wagayrihi: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu canhu biha kurba min kurabi yowmi alqiyaama, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Nabigu wuxuu yihi: aw taqdii canhu dayna, ama aad dayn ka bixiso, aw tatruda canhu juuca, ama aad gaajo iyo baahi iyo xubeer aad dhaafiso. Walian amshiya maca akhi lmuslim fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra, fi masjid arasuul, masjid annabowi. Ayuu nabigu leeyahay walaalkay inaan raaco oo danuu leeyahay aan u soo qabtoon caawiyo oon garab istaago ayaa nabigu ka jeclahay buu yihi inaan bil dhan masaajidka ku ictikaafo. Qadiya mucayana oo fii thawaanin macduuda, fi duqayqaat lagu dhammayn karo, inaan walaalkay u raacoon la soo qabto oon la socdo, garab socodka walaalka aan garab socdo een ka caawinayo een garab buuxiyo hiil iyo hoobaan la garab taaganahay, ayaa nabigu waxaan ka jeclayba bil dhan inaan ku ictikaafo, masaajidkayga ku ictikaafo. Waman kafa ghadabahu satara Allahu cawratah. Xanaaqiisa iyo cadhadiisa iyo marka ruuxa la xumeeyo, marar badan baa lagaa hor iman oo lagu dakri, hadalkaa lagugu dakri, waa lagaa hor iman, waxbaan kaa soconayn. Kadib wada xanaaqi wada cadhon waxaad qoonsan. Ninkii wuxuu qoonsaday iyo cadhadiisi qabiroo qariyaay, maalinka qiyaama nabigu wuxuu yihi cawradiisa Rabbi baa astura subxaana wa tacala iyo ceebtiisa. Waman kadama gayda walow shaaa an yumdiyahu amdaah mala'a Allahu qalbahu rida yowma alqiyaama. Ninkii cadho qariyo astura oo qabiroon laga dareemin. Taa hore waxaa weeye cadhadii inaad fuliso waxaad doonaysay baaban fulaynin, laakiin waad cadhootay. Tan waxaa weye laakiin cadhadii maba dadka dareensiin mayso. Adoo 100 marahay oo dhiiggu kugu karay baad isqabiraysa oon lagaa dareemayn. Ninkii sidaa yeelayba weliba cadhada uu cadhooday miduu fulin karo, uu aargoosan karo, wixii lagu sameeyey ka dhidhiyi kara uu yahay. Nabig wuxuu ruuxa noocaas ee qalbigiisa cadhada ku qabiray ee qalbigiisa dhibay lilaahi subxaanahu wa tacaala u dhibay, Ilahay wuxuu ugu bedelay in qalbigiisa laga buuxiyo rido maalinka qiyaama. Waa la qancinaya maalinka qiyaama, najaax baad noqon, gows dambeedkaad ka qoslaysaa, maxaa Rabbigaa kuraala geli. Mala'a Allahu qalbahu ridan yowma alqiyama. Waman mashaa maca akhiihi almuslim fii xaajatihi xataa yuhbitaha lah. Ninkii walaalkii arrin u raaca, hawla la soo qabta, la socda walaalkii, qaaraan muslimiin la ururiya, agoon la caawinhaya, hawshii la qabta, masaajid iyo maraakis loo xangabaya la caawiya, yacni garab socodka iyo in garabka ruuxa loo buuro ayaa wax weyn ah. Keligaa inaad orodo iyo inay walaalaha shara kula socdaan, hawsha kula qabtaan, waa kala qiimo badanta. Nabig wuxuu leeyahay midkii inuu walaalkii garab socdo oo caawiyo xaajo iyo dan uu leeyahay ku caawiyo ilaa uu la soo qabto, ahbata Allahu qadamahu yowma alqiyaama yowma tazilu alaqdaam. Goomadiisa iyo lugtiisa iyo ceebtiisa iyo adankiisa lagu sugaa, diinta iyo xaqa lagu sugaa maalinkii qiyaamo. Maalin la simbirixan doono oo dad badan lugta u fakan doonto oo rag badan ay kala jabi doonaan baa ninka asaga yaa lugtiisa la sugaya iyo iimaankiisaba. Wa ina su'a alkhuluqi la yufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasal. Dabeeca xumadu waxay kharibtaa camaasha xasanaadkay baabi'inaysa oo kharibaysaa, sida khalku uu malabka u kala gooyo, liintu iyo waxyaabaha noocaas malabkii waa kharibhayaan.
Dhadhanka ay u yeelahayaan, weliba halkaas ugaba kala goynayaaba. Xadiidka xadiid xasana waad garanaysaan. Idan howlaha waa in lagu dadaalo, waa in la isgarabsado, ictimaadka shaksiga ah waa in kaalmo iyo garab loo helo. Bulsho yaroo meel joogtaa tihiine, waa inaad baahidiinna iyo hawlihiinna iska warqabtaan, takaaful ijtimaaci ku dadaashaan, is ogaataan, bulshada Soomaalida oo muslimiin aad qayb ka tihiin aad ka warqabtaan, waddankaad dhex joogtaan aydan ku dayan dhaqamihiisa xunxun iyo howlaha noocaasa la iska ilaaliyo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waad garanaysaa alashcariyiin, nimanka yamaniyiinta, nabiga wuxuu ku yidhi qoyskii Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay, markay xooluhu yaraadaan oy hantiday gacanta ku hayeen yaraadaan bay soo ururinta waxay hayaan, go' weyn intay dhigaan iyo maro weyn bay wax o dhan iskugu geyn jireen. Markay iskugu geeyaan ayay si siman u qaybsan jireen. Ninka aan waxba haysanin waxba keenin, iyo kii labada kintaal keenay, iyo kii xoogoga cantoobada keenay, iyo kii jabka kibista keenay, waxoo dhan baa si siman bay u qaybsan jireen. Nabigu arrintaabuu ammaanay, meeqaankeeduu muujiyey. Markaas wuxuu yihi fahum minii wa ana minhum. Ree ashcariyiin aniga iga tirsan yihin, anaa iyaga ka tirsanaya. Maxaa yeelay khayr iyo wanaag ayay sameeyeen iyo iithaar maa bacdahu iithaar. Waxaa nabigaad garanaysaa inuu ahaa akhlaaqdiisii ka mid ah khuluqiisa, wa kaana axsana annaas wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas. Xadiidkii min xadiidka Anas fi saxiixayn waa xusataan. Wamaa su'ila can shayin qad faqaala la. Intuu nabigu heli karo wuxuu bixiyo weygii maya kuma degdegin. Intuu ma yidhidina waa wax yaroo kooban oo weliba la tiirin karaa weeye. Muddadaa dheer nabigu u noolaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa kii bacdu dadkii remiyiga qaybo ka mid odhan jiray yaa qawmi aslimuu fa ina Muxammadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Idan waa hawshaa waa in lagu dadaalo oo muslimiintaas dhiban ee tabaalaysan ee meel kastaba dhibka ku haysto laga warqabo, si guud ahaaneed si gaar ahaaneedna waddankaad ka timaadeen hawshiisa laga warqabo, kuwa idin dhex jooga dhibkooda laga warqabo, aad ku noolaataan baahidiina iyo bugtadiina aad ka warqabtaan oo aad islaamka siba codda badaan baa la doonahayaa. Ilahina subxana wa tacala tala saarataan. Arrimahaas nabigu asagoo baraarujinaya waa kii u mahadnaqay ee ka mahad sheegtay waxqabadkii Abubakar ee odhan jiray maa nafacanii maalun qad maa nafacanii maalu Abibakar. Weligay hanti ee anfacday ama wax ii tartay ama ii caawisay siduu maalka Abubakar ii caawi ma jiraan ba odhan jiray weligayba. Abubakar marka waa ooy, waa ilmeeyey, wuxuuna odhan jiray wahal ana wa maalii ilaa laka yaa rasuula Allah. Nabi Maxamedo, anigu iyo maalkayguba soo adugu nama lihidba, yaaba nalaba. Dad waxaanan wathaniyiin oo dab caabud ah ee asnaam caabud ah oo Ilaahay u shariig yeela oo waxay garanhayaan ma aan jiro iska bahaa'im ah. Idan maalkan aad sheegaysa adduunyada ah iyo Abubakarba haddaan adigu uusan Nabi Maxamed rabbi kusoo diri lahayn miyay waxba noqon lahaayeenba? Wuxuu odhan jiray wahal nafacani allahu ilaa bik, wahal nafacani allahu ilaa bik ya rasuul Allah, wahal nafacani allahu ilaa bik. Ilaahay cidaan adiga ka ahayn miyuu igu anfacayba? Abubakar muxuu meeqaan ku yeeshay, muxuu magac ku yeeshay, waayeelkii muslimiinta muxuu ku noqday, cashara mubashiriin lambar kow muxuu ku noqday? Idan bimuxamadin sal alla alay slam. Marka Nabi Maxamed maalkaad sheegayso wax la sheega ma aha buu odhan jiray. Marka hawsha ayada waa in lagu dadaalo laguna daydo. Alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh fi kitaabi aladab mawdiic waa wanaagsan buu caqidaayo, wuxuu yidhaha daalatu ahli islaam bacduhum libacd. Waa inay kalsooni jirto muslimiintu ay isku qabaan, waa in gacal cun uu jiro ruuxa muslimka walaalkii ruuxa kale muslimka walaalkii isku hallayn karo, isku hallayn bay dameer hooyada dabada oga nugtaa baa la yidhahday. Waa in aysan noqonin keligii cuna keligii buu dhintaa, nin kastaba wixiisa. Gobolaha qaarkood ba waxaa lagu dacaaday Kismaayo kistaada. Hawshu waa inay sidaa noqonin oo ruuxa muslimiinta ah ay iska warqabaan, isku hoos noodaan baa la doonaya. Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani, ninkaa taabiciga ah, yaa wuxuu leeyahay adraktu salafa wa inahum layakunuuna fi lmanzili alwaaxid biahaaliihim farubama nazla calaa bacdihim adayf wa qidru axadihim cala annaar. Salafku soo gaadhay waa kibaaru taabiciin iyo bacdu saxaaba wayanuu kuu sheegay. Wuxuu ihi salaf baan soo gaadhay buu dad salaf la yihahdo baan soo gaadhay. Maxay samayn jireen? Waxaa dhici jirtay buu ihi inay wada degaan hal guri, reer xaasaskao dhan iskugu keenaan hal guri, ayagoo hal guri wada degan oo hal shuqo wada degan ayaa waxaa dhici jirtay in midkood marti ay u timaado. Labadii qoys isla deganaa qoys kamid ay marti u imanaysaa, qaraabo iyo xigaalada socoto macrifa iman, ama marti muslimiin baaba kusoo aadi.
Ayadoo qolyaha kale dherigooda dabka uu saaro, qadad u bislaanayso oo wax u karahayo. Fa yaakhuduhaa saaxibu dayfi lidayfihi, asagoon wax idana weydiin oon hebelow martibaa ii joogta, waxaan hadda ku soorana ma hayo, bal xilli kalaa la gaadhay, hadda raashinka kuu karaya, qadadaan qadanhaya oo dherigaada hilbuhu kugu bislaan baa labada geedaan qabsanhaya, waa la tagahaya. Hawshaa maysan odhan jirin, maysan weydiin jirin. Markaasuu intuu dhaqaaqo iska qaadanba digsigu intuu labada dhagood ku dhago oo u gediyo u rogo, martidiiba u geynaya.